Waxaa hadda si toosa khadka taleefanka ugu jira Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud oo ka mid ah koox xildhibaana ah oo goor dhoweyd fiidkii caawa iska casilay xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari. Xildhibaane, soo dhowow. Adiga iyo saaxiibadaada kula socda imisaa ka koobantihiin? Maxay tahay se sababtaad isaga casisheen xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari?
Weli waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xildhibaanadii maamul goboleedka Waqooyi Bari shan ka mida ayaa baxsatay, waxayna isku dhiibeen Somaliland. Sidaas yaa yeelay maamul goboleedka Waqooyi Bari? Yaa burburiyey? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu talagalay maamul goboleedka Waqooyi Bari in uu burburiyo, dhaqaalihii ayuuna ka jartay, meel ay u dhaqaaqeenna way waayeen. Xildhibaanada qaybo ka mida markay fikirkooda soo jeediyeen una sheegeen Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu nagu wado kuma dhaqmi karno, innagana waan u sacabaynaynaa, xitaa waxaa inoo dhaanta ayay ku dhaheen innaga oo ninkaa ka soo horjeedsana oo mucaaradna, maadaama waxba uunsan noo taraynin. Maamulkeennana waxaad moodaa inuu Laasacaanood midig iyo bidix uu u dhaafi laayahay, dhaqaale la-aan ayaana sababtay. Ciidamo inooma tababaro, mushaarna ma bixiyo, waxba ma qabto, innaga waxba naguma kaalmeeyo. Waxaa weeye waana ina hortaagan yahay, dhaqaalo kastoo soo baxana kuma iina jirin ayuuna dhaha, adigana waad u sacabaynaysaa. Firdhiyow, maxaa tala ah? Baarlamaanku markay taa soo jeediyaan, waad edab daran tahay, waad anshax xun tahay, waad akhlaaq xun tahay, mana hadli kartid, horgal baa tahay, tuug baa tahay, saddex xabadood baa madax lagaga dhufan haya, stupid, amos ayaa nalagu dhaha ayay dheheen. Ma hadli karnaba. Yaasaa nagu dhahaya? Waxaana abuyuusa ayay dhaheen Firdhiye iyo abwaanka ka hooseeya. Talada maamul goboleedka Waqooyi Bari wixii aan u dhisnay ee Waqooyi Bari iyo Soomaalinimadii aan raadinay meesha way ka baxday, waxayna noqotay qof shaksiya waxa uu gacanta uu ku hayo oo ku amartaaglaynayo. Haddii uu garaad yahay iyo haddii uu yahay mas-uul maamul goboleedka Waqooyi Bari u shaqeeya, Firdhiye inaba ha yaraatee wax talaa kama yeelahayo. Qof kastoo ay murmaanna waxaa weeye waxaa laleeyahay waan ku dilaynaa, xabad baan kugu dhufanaynaa. Sidoo kale wax dhaqaala iyo wax mushaara oo dadka ay qaataan maamul goboleedka Waqooyi Bari ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, inaba ha yaraatee ma jirto. Meeshii waxay soo istaagtay gawaan ayay soo istaagtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu talagalay markii maamul goboleedka Waqooyi Bari laga adkaan waayey oo dagaal si kasta loogu dayey oo waxa weeye nimankii Iidoor waxa weeye ay ka adkaadeen oo maamul goboleedka Waqooyi Bari xabad layskaga celin waayo, oo waxa weeye qoryaha ayagu ay gateen dadkooda shacabka, hubka ay gateenna ay ku difaaceen dadkoodii, oy ku hor istaageen, oy diideen. Waxaa weeye wax kaste oo ayaga lagu dhibaataynaya ay hor istaageen oo diideen, maamulkoodiina ay difaacdeen, oo laysku dayey in faragelin maamulada goonyaha ka ah ay ku sameeyaan, kuwiina ay dhaqaajin waayeen, xabadna lagu dhaqaajin waayo. Waxaa la dhahay maamulkan maxaan ku jebinaa oo aan ku daynaa oo aan ku burburinaa oo ku jabi karno? Waa la fikiray. Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa weeye kulli ina Cumar Geelle, afartaasa isku tegay. Call conference wax la dhaho oo WhatsApp group ay iskugu tageen, way sheekaysteen. Waxay dhaheen maamulkan maxaan ku samaynaa? Xasan wuxuu maadaama maamulka aan aqoonsaday, duniduna ay wada arkaysay, hadda intaan bannaan soo istaagay, nin weyne odayaan ahay, waan ka noqday maamulkii ma dhihi karo, ee maxaan samaynaa? Cumar Geelle tale wuxuu soo jeediyey: haddii aadan maamulka rabin oo aad rabto in aad burburiso maamulkood, aad baabiiso, talaan ku siinhaya. Taladu maxay tahay aad isiinayso? Taladan ku siinaya waxaa kamid uu yidhi, maadaama maamulku meel uu wax ka helayo oo dhaqaale aysan jirin, dhulka hadda uu haystana dhul yaroon weyneyn uu yahay, laba maamul oo mucaaradku oo isku dhegan yihiinna gooyaha ay ka jiraan, talada aan ku siinaya ugu weyn wuxuu yidhi waa inaada wax bajada aada u qorshaynin oo dhammaan wixii mashaariica oo dunidu bixisaa iyo waxa dowladda federaalka ay ku kaalmayn lahayd maamulkaaba dhammaan in la joojiyo. Kow, markii la joojiyo, sidiisaba qofku iskama noolaado, meel iskama istaaga ee nolol buu u baahan yahay. Way iska hor imaan doonaan buu dhahay, ayagaa culoobi doona, ayagaa is cuni doona. Raggu markay kululaadaan waxbana dhaqaajin waayaan, ayagaa halhal u kala siiban oo kala carari doona. Haye, marka waxaan u baahanahay buu yidhi mashaariicda World Bankigu uu wuxuu bixinhayo iyo wixii kale oo Soomaaliya ee deeqbixiyaashu ay ugu talagaleen ee maamul goboleedyada loo qaybiyo dhammaan in aad ka banado oo aad ka joojiso. Hay, ciidanku in ay waayaan mushaar, ciidanku in ay waayaan noloshooda iyo xogow qaadqaadkooda iyo joogjoogkooda ay waayaan, baarlamaanku inuu mushaar waayo, wasiiradu inay waxba waayaan. Waxa weye adigana aad mar daa-in Firdhiye intaad u yeedho aad ku dhahdo xogow lacaga oo gunno ah. Ilaa Soomaalidu waxay dhahdaa af wax cunay xisho, marna 400, marna 300, marna 200 korba Firdhiye akoonkiisa loogu tuuro oo la dhaho mashaariic iyo lacagaa soo socota waxbaan hirgelin doonaa oon hagaajin doonaa. Waxa weeye intaa waxa weeye bal sii qaado, lacag baa soo socotee, madisho ma noolaysa beenta u hay. Asaga marka wuxuu arkaa inaad sabood garaynayso ood garab taagan tahay lacagtaa yar markii u arko. Marka dambe Firdhiye waxaa ku kici doona dadkiisa ka hor imaan doona markay kululaadaan oo gaajoodaan. Asaguna ilaanay xogow yar baa u suran oo kulaylkaa ma dareemaya, laakiin kulaylka waxaa dareemaya ciidamada, waxaa dareemahaya dadka shacabka, waxaa dareemahaya dadka u shaqeeya maamulka, waxaa dareemahaya mas-uuliyiinta o dhan baa dareemaysa. Waa la kululaan marka, buuq waa dhici doona, dadku ayaa kala carari doona, waa la isku kici doonaa. Sidaa samee masaasaada dhahda buu yidhi ina Geelle Xasan Sheekh Maxamuud baa dhihi haa, saasaan ku dhaha, okay, waan ku aqbalay, waa yeelay, sidii buu ku yeelay. Arrinkii baa loogu talagalay, wayna dhacday. Waxaa weeye waxaa loo degay, waa suryin baa loo qoolay, suryintii la rabay inay ku daataanna hadday halhal loogu soo dhacayaan. Dadka ugaadhsada ee duurka aada, nimanka la dhaho madhibaanka, ani baadiyaan kusoo koray, dadka madhibaanka la dhehe ee ugaadhsada ee garanuugta iyo waxweye sagaarada iyo goodirka iyo dagiiranta waxaa laysan jiray. For example, haddii aan soo qado dagiiranta, xilliga ay rabaan inay laayaan, xidhka ay daaqday dhulka ay soo marto dhan baa xadhig yaroo wada qoolin oo dheer ilaa 3 kilomitr wax dhan baa un xadhig laga buuxin si loo wado. Dagiirantii oo yaacay iyo sagaaro waxay noqota wix yarya iyo shimbir jinni oo dhan, wixii o dhan oo socdaa hal mar ku daadan dan, in way ka baxsani, inna way ku hadhi. Hadhow marka xadhigaas uu kusoo wareegi, hal meel ku jira, hal meel ku jira, laba meel ku jira, suu urursan ilaa 30 xaba markuu waryaha ugu daadan oo dagiiran iyo sagaara markiibuu soo urursan. Marka waxaa weeye Waqooyi Bari waxaasoo kale lagu sameeyey, suryin baa loo qoolay, waa loogu talagalay, sida shimbirtii bay ku daateen. Ha daadashaduna maxay tahay? Inay dadku kululaadaan, gaajoodaan, rafaadaan, kala cararaan. Maamulka marka in la burburiyo oo cad waa laga warwareegay, laakiin siyaasad baa lagu burburiyey oo lagu baabiinhayaa maamulka. Xildhibaanadii baxsaday waraysigooda qayb ka mid ah oo lala yeeshay, bal intaa wax yaraan dhegeysan.
Waxaa hadda si toosa khadka taleefanka ugu jira Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud oo ka mid ah koox xildhibaana ah oo goor dhoweyd fiidkii caawa iska casilay xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari. Xildhibaane, soo dhowow. Adiga iyo saaxiibadaada kula socda imisaa ka koobantihiin? Maxay tahay se sababtaad isaga casisheen xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari?
Weli waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Anigoo ah Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, kuna hadlaya afkayga iyo afka Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo Xildhibaan Cabdisalaam Cabdilaahi Camo loo yaqaan, ma garatay?
Waa gartay.
Anigoo ku hadlaya afkooda iyo kaygaba, waxaan xaqiijinayaa, caddaynayaa si buuxda inaanu uga tanaasulnay isagana casilnay xubinnimadii iyo xilalkii golaha wakiilada ama baarlamaanka aanu ka ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari, annagoo maskax ahaan iyo miyir ahaanba u fiyow, caqliga yaga qabna. Arrinkaas waa xaqiiq iyo kama dhibcaana oo kama damays ah, sidaasaanu iskaga casilnay.
Waaya xildhibaan, maxaa sababa inaad xilkii iska casishaan?
Weriye, waxa weeye Arrinkaa waxaa keenay oo nagu gaarsiiyey inay naga soo go'do oo qalbigayaga iyo maskaxdayadaba aan go'aankaa ka qaadano. Waxaa keenay ujeedkii iyo hadafkii aan maamulka Waqooyi Bari u dhisannay oo qaybta uga ah oo aanu ka ahayn mulkiilayaasheedii iyo raggii midabada u taagay iyo wixii qorshuhu ahaa ee laga lahaa, wax ka weecsan kana duwan aanna u dhoweyn in aan meeshaa kala kulannay. Haddaan yar faahfaahiyo, ujeedku waxay ahayd ummadda ku midowday maamulka ah in dee lagu meel mariyo noloshooda, mabaadi'dooda siyaasi ah, horumarkooda, ay nooc ee dowlad laga fisho.